بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Munaasabadeennan caawa aynu isugu nimi oo ah runtii mid aniga meel weyn igaga taalla, waxaynu gacmo furan ku soo dhowaynaynaa macallinkeenna weyn ee fadliga weyn inagu leh, sababtiisu isagoo ka yimi daraf fog caawa inagoon is aqoonin iskeen baray. Waxa weeyaan Injineer Ustaad Axmed Diri, markan soo gaabiya magaca, oo hogaaminaya madaxna waa shabakadda ballaadhan ee Aflax Academy. Waxaan leeyahay macallin, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, aad baan ku soo dhoweynaynaa. Anigoo ardayda rag iyo dumarba waa lay sheego, Cusmaan baa inoo ninka ugu da'da weyn, anoo ka wada wakiila inan iyo inanba, mid yar iyo mid weyn, gacmo furan baan macallin kugu soo dhoweynaynaa, qalbi furanna waanu kugu qaabilnay. Cilmigii aanu kaa baranayna insha Allahu midhaheedii waa kaa Salmaan uu yidhi waaba ku shaqo tegibaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa ardayda sida fiican macallinka u soo ajiibtay ee halkan isugu yimi, si wanaagsan baan u soo dhoweynaynaa. Haddaanu nahay bahda shabakadda Aflax Academy, haddii aanu nahay. Intaa markan ka imaado shabakaddan, waxaan ka yar hadlayaa aniga sababihii iigu yeedhay inaan ka mid noqdo oon shabakadda ku soo biiro. Muddo 2 sannadooda bay ku eeg tahay haddaan wax yar ka dhinnay. Aan ku halqabsada macallinkeenne Ustaad Axmed. Ustaad Axmedow, anigoo baadidoona oo qaalma iga lumeen, qaalma iga lumay, oo go-a degta ku sita, xararafkiina sita, barwaa intaasoo haddaan kayn kula kulmo si aan ugu maalo ayaan dhiilka yarna u sita oon Googleka iyo YouTube-ka dhex qaado oo kolba meeshii aan wax ka arka aan kaga yar dhiijisto. Macallinka meelaha ku jira kolba yar baan ka dhiijinay, kolba meel baan ku ururinay, ahaan iska yar baan samaystay, halkaasaan kolba wixii aan hela aan ku ururinay. Markii dambe waxaan go'aan ku gaaray sidan inaanay anfac ahayn, guraankurkan aan sito inaanay anfac ahayn. Hal caana macaan, mid caana qanaad, mid ciin daaqday, mid garawaa daaqday, caanuhooda ku kala duwaya xoolaha soo maa. Neef waliba nimba tacab ku togay gaama, hal walba halkii la daajiyo ayuunbay dee daaqdaa. Deetana waxaan idhi, war waxaan caanuhu kala wada nooc kuma anfacayaan, warniya xaggeed ku talo, xaggeed wejiga saarta. Maalmaha fasax ahaa baan u biyeystay YouTube-ka iyo Google-kana xoog baan u galay. Biidni illaahi tacaala casharad ka mid ah kuwaad soo duubtay oo ku saabsanay Premierka ayaan isha ku dhuftay, waan akhriyey, dib baan u raacay, wuxuu i geeyey website-kii ayuu si toosa ii geeyey. Bartaasaan ka arkay lambarkaaga halkaa kala soo baxay, adigoo Nairobi dhex lugeynaya baan kugu soo dhuftay telefoon. Waxaan nin reer Hargeysa ah, nin noocaasa baane, nin baadidoona baane, baadidayda aday kuu soo gashaye, baadidaa barida waan hayaa baad tiri, barida dhulka dhig, inaan kaana soo yarmar, inaan halkan joogay baad tiri soo yarmar.
Isa soo yar diiwaangeli. Markiiba waan isdiiwaangeliyey. Intii aan halkii fadhiyey ayaa wax walba haddii dhammaystay. Ilaahay sidaa wax walba ha kugu dhameeyo, jannada calaaduul ha kuu geeyey. Sidaa wax walba noogu fudaydisay eed halkaa noogu keentay anoo kursiga iga fadhiyaa, Ilaahay jannada calaaduul dawaale ha kuu geeyey. Baadidoonka ah baan ku soo helay anigu shabakadda. Wixii dambe fooldarraan u sameeye, meel baan iskaga ururiyey. Wax alla wixii macallin ah ayaan la degay, wax alla wixii application. Anigu qaybta IT-dan danaynaya markaa, qaybta IT-da baan aad u danaynaya. Midhmidhna waan u dabagalay, hal midh ima dhinaa dabiya dacal. Wax alla wixii application ku jira multimediaha ah oo dhan waan dhameeyey oon ku celceliyey. Sidaasaan u dabagalo macallinka tacabkiisa maan khasaarin oo maalinna midhkayga soo horbaxa inta ka garabsiiya maan ka tegahay. Sidii Salmaan aan u soo noqdeen barigii dhawata karoonuhu dhacay ee la yidhi dugsiyadu isku yaacaan, anigu macallin baan iskuulka la yidhaahdo mu'asasada Albaxrayn ee qarni Afriqiya hoos tagtaan macallinka ah baa la yidhi iskuul walowba dee iskuulkaaga sidaad u badbaadin lahayd maxaa la hayaa? Ardaydii moobadada laga daadiyey waxaa la yidhi walba moobal soo qaado, dhigxaa dhan oo gacantayda adag soo qaado baa arday walba la yidhi. Macallimiintiina waxaa la yidhi ninkii wax isla hayowba maanta waa maalintii wax la badbaadinayay iskuulkii, haddaad wax isla hayso bannaanka kaale. Runtii dee nin weyn baan oo inaan yar baana iguma qurux badnaa, laakiin Salmaan baan dabagelayaa. Raggiisu soo taagay inay iskuulka badbaadiyaan, systemka dee teknolojiyadda ku badbaadiyaan baan ana ka mid noqday. Sidaasna ana ugu shaqo tago, hawshaas ana buuxiyey. Fadligeedoo dhanna macallinkaanu celinayaa, mar walba waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay macallinka waxyaabihii sababihii shabakadda igu kalifay inaan ku biira waxaa ka mid ah fasaaxada macallinka ayaan u bogay. Cajaladda markaan dhegaystay, macallinku waa nin aad fasaaxo runtii. Xaqiiqada marka la doonayo ma ammaanayo, laakiin fasaaxada si layaab badan oo layaab badan ayuu aan uga bogtay. Bustahaygana waxaan ogaaday baadidayda xeradiisa ayay ku gabagabootay. Halkaasaan ku diga jebiyey, halkaasaan markaa degay. Reer Aflax Akademiyo, shabakadeennu way adkaatay, si wanaagsan bay u adkay. Socodkii waynu adkaynay. Waxaad ku garanaysaa inaynu adkaynay socodkii tallaabada macallinkaad ku garanaysaa. Wuxuu ka soo bilaabay Nairobi, Muqdisho, halkaasuu ka soo wareegay. Waan la socday intaa, waan daawanay. Halkaasuu ka soo wareegay, halkaasuu maanta maraya. Waxaa laga yaabaa inuu halkaa ka dhaco, inuu dabeetana halkaa ka galbadaaba suuragala. Tallaabada macallinku siduu u tallaabsanayo baa daliilu ah shabakaddu inay adkaatay. Taasaa markhaati u ah. Insha Allah mid hana qaado oo laga faa'iidana Allah ka yeelo. Dhammaantiin waan wada salaamaya. Wabilaahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika.